War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska warbaahinta qaranka ayaa lagu yiri: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay si dhow ula socotay dhacdooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna caddeyneysaa: 1, in habraacyada loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xuleeya aanan waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. 2, in aan dariiq sharci ah loo marin dhamaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. 3, in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya, habraacyada doorashooyinka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu ma aqoonsano natiijo kasta oo sharciga baalmarsan. Sidaasi darteed, si looga feejignaado qalalaase iyo xasilooni darro ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulsho weynta Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato, goobjoogna ka noqoto inay Jubbaland kasoo baxaan doorashooyin wadar ogol ah laguna qanacsan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan murashaxiinta baarlamaanka, shir guddoonka iyo madaxtooyada oo ku saleysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon.